إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد، الله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu caddeeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Nabi Maxamed korkooda inuu ku waajibiyey soon bisha Ramadaan, sawmideeda inay marka Allah subxaana wa tacaala marka uu ku waajibiyey, siduu Allah marka ugu waajibiyey ummadihii markaa naga horeeyey. Soonka ujeeddada iyo hadafka loo waajibiyeyna waxa weeye waa in Allah subxaanahu wa tacaala markaa laga cabsado. Walihaada, sidaasi daraaddeeda, bishaani ee bisha Ramadaan waxay culimmada ay yidhaahdaan waa shahru taqwa, waa bishii ruuxa Allah subxaana, waa bishii oo qofka markaa laga doonaya taqwadiisa, iimaankiisa inuu markaa uu ziyaadiyo. Bisha Ramadaan hadda waxaa naga harsan maalmo ayaa naga harsan. Allah subxaana wa tacaala awalan waxaan weydiisanaynaa annagoo nabad qaba, caafimaad qabna, amni istiqraar ku sugan inuu Ilaahay markaa nagu gaarsiiyo. Waayo, salafka waxay ahaayeen sanadka waxay u qeybin jireen laba qaybood. 6 bil Allah subxaanahu wa tacaala waxay weydiisanayeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyo bisha Ramadaan, oo waxay dhihi jireen: "Allaahumma ballighna Ramadaan", Allah waxaa na gaarsiisaa bisha barakaysan ee bisha Ramadaan. 6 bilna waxay ahaayeen kuwa Allah subxaanahu wa tacaala markaa weydiista inuu Ilaahay uu ka aqbalo soonkooda bisha Ramadaan ay soo soomeen, inuu Ilaahay soonkooda ka aqbalo, ajir buuxo inuu Alla uu siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa u dembi dhaafo. Walihaada waxaan rabaa kelmaad markaa gaaban bisha Ramadaan ka hor maxaa qofka markaa laga doonaya oo muslimka ah oo laga rabaa? Alawal, waxaa laga doonaya qofka muslimka ah altawbatu ila Allah walinaabatu ilayh, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa muslimka inuu Alla u toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo laabto, Ilaahay dembi dhaaf markaa u weydiisto, si markaa bisha Ramadaan markuu gudagalaya asigoo Ilaahay u toobad keenay inuu gudagalo, asigoona wax dembi ah dushiisa aan ahaanin. Walihaada wuxuu leeyahay alimaam Camr ibn Qays calayhi raxmat ullah, wuxuu leeyahay: "Tuuba liman aslaxa nafsahu qabla Ramadaan." Jannadaa waxay u sugnaatay ruuxa markaa naftiisii hagaajiyey bisha Ramadaan ka hor. Ilaahay subxaana wa tacaalana addoommadiisa wuxuu ugu yeeray inay u soo laabtaan xaggiisa, dunuubta iyo macaasida oo markaa oo ka dhacay addoommada inay ka toobad keenaan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey aayaddan addoommada inaynan ka quursan Ilaahay naxariistiisa, ee Ilaahay ay u soo laabtaan. Ilaahay dembiyadoo idil waa mid ka dhaafo weeye. Marka idan qofka waxaa laga doonaya bilooyinkan oo dhan macaasi iyo dunuub iyo gafaf baa kaa dhacay, maxaa lagaa rabaa marka? Inaad Ilaahay u toobad keento, Ilaahay markaad u soo laabato. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u toobad keena dhammaantiinaba, dadka mu'miniinta ahow, saa marka aad u liibaantaan. Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah tawbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Ilaahay ayadan dadka mu'miniinta muxuu ugu yeerayaa inay u toobad keenaan toobad oo saafi ah oo dhab ah, ikhlaas ah, khaalisad ah, ee barax tiran, saafi ah, inay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay ugu soo laabtaan. Hadday toobada ay la yimaadaan, wixii xumaan iyo dembiye ka dhacay Allah subxaana wa tacaala wuu ka tirtiraya. Marka idan ruuxa waxaa laga doonaya muslimka ah, intaanan bisha Ramadaan aynan imaanin, waa inaad ku dadaashaa attawba ila Allah, Ilahay inaad u toobad keento. Wakadalika aydan kathratu listikfaar, istikfaarka in la badiyo, dembi dhaafka in la badiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf waa inaa weydiisataa dunuubtii macaasidii kaa dhacay bisha Ramadaan horti. Marka waxaa noqonaysaa qof naftiisii hagaajiyey bisha Ramadaan ka hor. Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Waxaan yidhaahday, war rabbigiina dembi dhaaf weydiista, waayo waa mid dhaafid badan wey. Wakadalika aydan nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam maxaa ka sugnaaday inuu yidhaahday: aniga maalinkii Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisii waxaan u toobad keenaa ama dembi dhaaf baa aan weydiistaa 70 goor, wa fii bacdi riwaayaat 100 goor. Sidaasaana qofka muslimka markaa laga rabaa. Marka bisha Ramadaan dadka qaarkood hadda waxay u diyaargaroobayaan cunto, raashiin, cabitaan noocyadiisii kala duwan inay guryaha ay soo dhigtaan. Ka'annamaaba dadka waxaaba moodaaba bishaana inay u fahmeen shahru alakli washurb wannowm, bishii cunidda, bishii cabidda, bishii hurdada, bishii ciyaarta, sidaasi ayaaba moodaaba. Laa, laysa alamru kadalik, arrinka sidaa ma aha. Ee bishaan waa maxay? Waa bil barakaysan, waa bil markaa lagaa doonaya inaad markaa aad ka faa'iidaysato khayrka iyo wanaagga aad kaga faa'iidaysato. Dadka masaakiinta ah waa in ilgaar lagu lahaadaa. Gurigaaga waxaa soo dhigtay cunto kala duwan, raashin kala duwan, cabitaano kala duwan. Guryihii masaakiinta iyo diriskana waxaa laga yaabaa waxba inuusan oolin, waxay ku afuraanba aynan haysan. Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo. Bishaan waxaana laga baahan yahay Ilaahay taqwadii inaan ku dadaalno. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Sidaas ayaana laga doonaya taqwada Allah inaan bishaan aan ku dadaalno, Ilaahay cabsidiisa aan ku dadaalno, waxyaalaha xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta iyo waxyaalaha macnaha aan lahayn waa inaan markaa ka dheeraanaa, aan markaana aan ka fogaanaa. Waana ilgaar waa in loo lahadaa dadka masaakiinta ah, waxay ku afuraan aynan haysanin, waxay ku suxuurtaa aynan haysanin, waxay cunaan markaa aynan haysanin. Waa inaa ayagana ilgaar waa inaan u lahaana walaalayaal. Waa inayna naga noqonin bishaani sida bilooyinka oo kale, waa inaysan la mid noqon, waa inay ka duwanaataa bisha Ramadaan bilooyinka kale, waa inay ka duwanaataa.
Bishan waa bishii Qur'aanka lagu dadaali lahaa akhrintiisa. Waa sida Imaamu Zuhri calayhi raxmatullah markii bisha Ramadaan uu soo galo wuxuu dhigi jiray: inamaa huwa tilaawatu alqur'aan, waa bisha Qur'aanka la akhrinayo weeye, iyo wa itcaamu acaam, iyo dadka masaakiinta oo markaa la quudinaya. Waa in bishaana ay noqotaa shahru lqur'aan, bishii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu soo dejiyey weeye. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Idan waa in la badiyaa, waa maxay? Kathratu qiraa'ati alqur'aan, Qur'aan akhrinka badintii waa in markaa lagu dadaalaa. Nebigana waa taqaanaa fadaa'isha Qur'aanka ku soo aro, lama soo koobi kara. Hal xadiid baa nagu filan, nebiga uu yidhahda: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, midkiina waxaa idinku khayr badan midka Qur'aanka bartay, dadkana markaa baray. Idan bishaan walaalaa ku dadaalno, Qur'aan akhriska ku dadaalno, ducada markaa ha badsano, baryada ha badsano, tadaruca, khuduuca, cibaadaadka Allah subxaana wa tacaala waa inaa markaan ku dadaalnaa. Bishaan waa inaysan noqonin bil markaa turub la ciyaaro, bil markaa la ciyaaro, laadhuu la ciyaaro, bil markaa lagu mashquulsan yahay waxa macno markaa aan lahayn. Bil waa inaysan noqonin hurdo iyo waxa macno lahayn lagu mashquulsan yahay, waa inaysan naga noqonin, walaalayaal. Ila huna, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين.